Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa aniga Injineer Salima Colaad iyo shirkadeenii Sahal Software. Casharkani waa casharkii 25aad. Waxaan ku qaadan doonaa ledgerada sida loo abuuro iyo accountiga marka uu hoostigi doono. Iyadoo hore casharkii ka horreeyay casharkan aan kusoo qaadanay si oo single ama si keli keliya ayaan hadda casharkan waxaan rabnaa inaan ku qaadano si jamac inaan hal mar wada abuurno. Qaarkood petty cashka waan abuurnay, Salaam Bank una abuuran, Office Equipment nu abuuran tahay, laakiin qaybta kale ku xigta ee ah prepaid iyo inta kale oo naga hartay ayaan waxaan rabnaa si jamac inaan u abuurno. Sidii hore ayaan waxaan tegaynaa, waxaan soo furnaynaa marka hore programkeena Tally. Kadib waxaan tegaynaa accounts info. Laba jeer markaa gujiso, ledgers kusii dhufo laba jeer, multiple ledgers create laba jeer guji. Accountka marka all items ayaan dooran doonaa. Kadib marka accountka aan rabno hadda waxaa kamid ah waxaa la yiraahdo prepaid rent, prepaid rent, prepaid rent oo ah waxa la yiraahdo qarash kiro oo hore loo bixiyey. Isaga waxaa hoos tegi doonaa current asset ayuu hoos tegi doonaa, current asset. Prepaid rent waan abuurnay. Waxaan kaloo abuuri doonaa marka shirkadda Wam Electronic, Wam Electronic Company oo aan hoos geeni doono waxa la yiraahdo sundry creditors. Cidda marka wax naga soo dalbato ama naga soo qaadato customerka. Waxaan kaloo abuuri doonaa oo si jamac u abuuri doonaa waxa la yiraahdo Iftin Electronic. Iyadana cidda aan wax kasoo qaadan doonaa Iftin Electronic Company. Iyadana Iftin Electronic Company waxaan geyn doonaa sundry waxa la yiraahdo creditors, sundry creditors. Waxaa jirta marka Wam Electronic waxaan ka dhiganaa sundry debitors, waa cid wax naga qaadata. Marka sundry Wam Electronic Company waxaan ka dhiganaa sundry debitors, Iftin Electronicna waxaan ka dhigi doonaa sundry creditors. Wam Electronic Company waa shirkadda markaa deynta naga qaadanaysa, marka badeecada deynta aan kusiin doono. Iftin Electronicna waa shirkadda marka anaga aan deynta kasoo qaadan doono. Halka haddaa uga gudbo, kan afraad waxaan sameyn doonaa waxa la yiraahdo Master Qowdhan, Master Qowdhan oo ah Master Qowdhan Capital oo ah mulkiilaha shirkadda kamid a. Isagana waxaan geyn doonaa waxa la yiraahdo capital account. Mr Qowdhan waxaan geyn doonaa capital account, capital account. Waxaa noogu xigi doonaa Master Qarbac, Master Qarbac Capital oo isagana ah waxaan hoosgeyn doonaa capital account. Waxaan kaloo abuuri doonaa Qarbac haddii uu wax la baxo accountkii marka uu sameyn lahaa oo la yiraahdo Master Qarbac Drawing iska dhacdaa doontaa, drawing oo isagana capital account aan hoosgeeni doono, capital account. Waxaan kaloo rabnaa inaan abuurno waxa la yiraahdo salary expense, salary expense, salary expense oo ah indirect expense, indirect expense. Waxaan kaloo abuuri doonaa rent expense oo isagana hoosgeyn doono indirect expense. Waxaan kaloo rabnaa inaan abuurno waxa la yiraahdo miscellaneous, waxa la yiraahdo miscellaneous oo qarashaadka yar ah. Miscellaneous expense oo qarashaadka yaryar ah, isagana waa indirect expense. Haddaba marka intaa ayaan hadda aan diyaarinay, intaas ayaan hadda marka abuureynaa. Wixii kaloo gadaal aan uga baahanan gadaal ayaan ka abuuri karnaa. Kadib marka waxaan taabanaynaa waxa la yiraahdo Control plus A. Haddaba haddaan fiirin marka accountiyada aan hadda diyaarinay ee noo abuuran: cashka, Iftin Electronic Company, miscellaneous expense, Master Qarbac capital, accountiyadoo dhan marka waa kuwan halkan ay kugu diyaarsan yihiin. Haddaba marka casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.